Masiibadii ku habsatay Israa'iil saameynteeda ayaa weli isa soo taraysa. Howlgalka la magac baxay Duufaanta Al Aqsa waxa uu jug culus gaarsiiyey dhaqaalaha Israa'iil. Lacagta ay Israa'iil adeegsato ee lagu magacaabo shekel ayaa si joogto ah hoos u dhacaysay qiimo ahaan dhowrkii maalmood ee u dambeeyey. Lacagtaas waxa ay gaartay heerkii ugu hooseeyey tan iyo 8dii sano ee u dambeysay. Halkii dollar waxaa lagu sarifayaa 3 shekel iyo 95 senti. Bangiga dhexe ee Israa'iil waxa uu khasaaray lacag 30 bilyan oo dollar ah. Dagaalkan loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa waxa uu qarxay waqti suuqa Israa'iil laga sugayay go'aano masiiri ah oo quseeya sicirka faa'iidada bangiga Israa'iil. Taasna waxa ay kaliftay in sarifka lacagta shekelka ee Israa'iil ay si weyn uga qiimo dhacdo tan dollarka iyo lacagaha kale ee qalaadba, ayadoo sidoo kale suuqa saamiyada ee Talaabiib uu hoos u dhac weyn ku yimid tan iyo maalintii uu dagaalka bilowday. Qaybta dalxiiska isna dhankiisii culays weyn ayaa soo wajahay kadib markii shirkadaha diyaaradaha badankood ay hakiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israa'iil, cabsi laga qabo weerarada muqaawamada Falastiiniyiinta ah dartood. 42 shirkadood oo ay ku jiraan shirkadaha diyaaradaha Maraykanka, Canada iyo waddamada Yurub qaarkood ayaa si deg deg ah u joojiyey duulimaadyadii ay diyaaradahoodii ku tegi lahaayeen Israa'iil. Suuqa shaqadana dhimaal weyn ayaa ku yimid. Shaqaale badan ayaa shaqola'aan noqday tan iyo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kadib markii cabsi darteed loo xiray shirkadihii, hay-adihii iyo goobihii ganacsi ee ay u shaqaynayeen. Xukuumadda Israa'iil waxa ay dadkeeda fartay in ay guriga ku kaydsadaan cuntooyinka qalalan iyo biyaha. Baqaarada ganacsiga iyo goobaha kale ee laga dukaamaysto waxa ay wajahayaan mashquul xooggan iyo buuq fara badan, kadib markii Israa'iiliyiin fara badan ay kusoo qamaameen iyaga oo raadinaya cunto ay guryahoodii ku kaydsadaan, kadib markii xukuumadda ay ka maqleen fariintii ahayd in cunto la kaydsado. Markii dad badan ay ku yaaceen goobaha laga dukaamaysto, waxay sababtay shirkadda ganacsiga ee ugu weyn Israa'iil ee lagu magacaabo Shufersal in ay gabaabsi ka noqdaan badeecooyinkii ay iibinaysay. Ori Greenfield oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda xagga maalgashiga ee lagu magacaabo Psagot waxa uu yidhi: "Howlgalladii military ee waqtiyadii hore wax dhibaato ah kuma keeni jirin dhaqaalaha Israa'iil, laakiin dagaalka xilligan socda ma jirto sabab looga sugo rajo togan. Waxayna u badan tahay suuqyada gudaha ee Israa'iil in ay markan wajahaan dhibaatooyinkii ugu darnaa abid, weliba si deg deg ah oo isdabayaal ah." Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan oo aynu ku eegeynay dhaqaalaha Israa'iil oo maalmihii ugu dambeeyey keliya balaayiin dollar uu hoos u dhacay, welina isdhimaalkaas ama hoos u dhacaas uu kusii socdo. Tan iyo mawduuca xiga oo aanu soo diyaarin doono, nabadgelyo, amaana Allah.